Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida oo cabasho isdaba jooga muddooyinkan warbaahinta JS Media noogu soo gudbinayay. Waayahay, ciidanka iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan iyaga ayaa inala wadaagaya oo halkan aan idin horkeenaya. Kolley ciidanka marka laga hadlaayo sharcigu meel adag buu ka taagan yahay inaan si dhayala aanay u iman warbaahinta, balse iyagaa sheegaya waxyaabaha warbaahinta ku kalifay iyo cidda ay ka cabanayaan ama cidda hortaagan. Waxaase jira ciidamo iyagu marka horeba babliga yimi oo warbaahinta ka hadlay. Bal haddaba cabashadooda markaynu isu ururino iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan ayaanu falanqoon doonaa. Waxaynu isla dhegaysanaynaa codkooda ay nala wadaageen annaga. Waxaanaynu u gudbinaynaa cidda ay yidhaaheen noogu gudbiya, oo ah wasaaradda gaashaandhigga, jananka ciidanka iyo xubno fara badan ilaa iyo madaxtooyada. Waxaan idinla wadaagayaa codkii u dambeeyey askarigan oo magaciisa sheegay iyo guutadu ka tirsan yahay iyo waxyaabaha uu ka cabanayo. Sidoo kale ha iga degdegina, kuwo kalena waa idiin soo wada.
Halkan waxaan cabasho uga gudbinayaa anigoo askari dable Yaxye Axmed Cabdi Xuseena. Waxaan halkan cabasho uga gudbinayaa madaxdayda iyo saraakiishayda militariga oo janankuu horeeyo. Waxaana ahay askari ciidanka militariga ka tirsan, gaar ahaan guutada 135aad. Dable Yaxye Axmed Cabdi Xuseen baa la yiraa. Niyow rabadaantii cabashadaydu waxay ku saabsan tahay shaqadaydii oo si sharciga baalmarsan, sharciga ciidannimo si baalmarsan dibadda layga saaray, xuquuqdaydiina igaga maqan tahay, maadaama aanay jirin dembi aan galay oo lay soo taagay maxkamad oo laygu caddeeyey oo laygu xukumay, maadaama aanay jirin xuquuqdaydiina ay igaga maqan tahay. Mar haddaan wax sharciya lay marin, aan xaq u leeyahay xuquuqdayda ciidannimo. Guutada 130aad baan ka tirsanaa. Waxaa taliyo guuta noo ahaa Cali Wardoox, taliya laydhaa. Abaanduule ciidan waxaa noo ahaa, abaanduule ciidan waxaa noo ahaa, abaanduule ciidanna waxaa ii ahaa taliya Cabdirasaaq Qalas. Waa sarkaal laba xidiglaa. Abaanduule ciidanka isaga ahaa, taliyo ururkaygina isaga ahaa. Wax dembiyo aan galay oo loo gudbiyey isaga ma jirto. Ninkaa taliya guutaha ayaa saraakiil hoggaano kormeerona soo maray, nala kaashaday. Wax allaale iyo wuxuu ninkaasi hoggaanadaa u sheegay oo yidhi dembi weeyaana way galeen, maanaan maqal, nalooma sheegin. Ceelaf Weyn baanu deganayn. Halkaa Ceelaf Weyn baa ciidankii nalagaga soo eriyey. Shaqsi ahaan aniga nafteeda markaan ka hadlo, laygaga soo eriyey, layma sheegin dembi aan galay, maxkamad ciidan layma horgeyn, sifadii sharciga ciidanka uu lahaa iyo broseskii ciidanku mari jiray layma marsin. Si cadaalad daraan tirsanayaa oo si qaldan shaqadeedii laygaga saaray. Taliska tag baa laygu yidhi Hargeysa, halkaasuu jananku idinkula kulmayaa. Markaan taliskii tegeyna, xafiis allaale iyo xafiiskii ciidanka qaranka waa tegey. Waar anagu warbixintiina ma hayna, naga joog buu yidhi, xafiiska iga soo gelin. Wax allaale iyo wax xafiisyadii taliska, xafiis riboodkayga qabtay oo dacwadeeda dhegaystay ma jirto. Waxaa laygu yidhi wax shaqada lagaaga eriyey ma ogin, warqad shaqa ka fadhiisina oo sifadii sharciga marsan namay soo gaadhin, warba arrinkaaga kama hayno, markaa naga baxo, naga tag. Dhowr cisho oo aan ku noqnoqday, maalintii dambe xafiiska wuxuu igu yidhi warqadaadii waa la keenay. Soo Yaxya Axmed Cabdimatid haa, waa laga eriyey shaqada.
Maxaa laygaga eriyey? Dembigan galay muxuu yahay? Maxaan dhibay? Waar mooyana dhaaf baa lagu yiri. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay haddii uu kiis galo amba dembi galo in dembigiisa la qodobeeyo, maxkamad ciidan la horgeeyo, lagu caddeeyo dembigaa ogole. Marka lagu caddeeyo, hadduu ku mutaysto in shaqada laga eriyana dee laga eriyo, hadduu ganaax yahayna dee la ganaaxo. Laakiinse waxba kuu sheegi mayno, waxna shaqadiina waan kaa erinay, dee anigu tacaddi igu dhacay ayuun baan u arkaa. Sanad iyo 4 bilood ayaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba aan tababar ku soo qaatay oo qarankayga waxu soo baranayay saan dalkayga dadkaygaba aan u difaaco. Nin dhalinyaro da'yar oo hanla baan ahaa, rajo kale, ciidankiisa shaqadiisa jecel. Dee waxaa laygaga xuquuqdaydii laygaga haysto, laygaga qaaday, alaankaa garan maayo. Warbixintayda ha la gaadhsiiyo Nimcaan, taliya Nimcaan. Meel allaale iyo meel aan u maro Nimcaan waa waayey. Meel kastuu joogana saraakiil ka sokaysaa i celisay, fursad waan u heli waayey. Taliyahayga waxaan jecelahay oon qabaa taliyahaygu inuu arrinkayga hoos soo eegayo, insha Allah uu ii yeedhi doono, kiiskaygana dacwadayda iyo riboodkaygana uu qaadi doono. Haddii aan qaldanahayna dee dembigayga uu igu qaadi doono, laygu caddayn doono. Haddii aanan dembi lahayn, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan doonayaa, muwaadin reer Somaliland baan, askari ciidanka qaranka ka tirsan baan, xaq iyo xuquuq baan lehay, xaq iyo xuquuqdaydii in dib laygu soo celiyo.
Waayahay, halkaa haddii aanu kaga nimaadno askariga iyo fariinta uu yidhi noo gudbiya, horta annaga waxaa xil naga saaran yahay ciddii ay yidhaahaan noo gaadhsiiya inaanu ugu gudbinno. Sababtu tahay halkani waa meel la isugu yimaado, wax badan oo aan la ogeyna laga ogaan karo. Sharci ahaan annagu dhex geli mayno iyo waxyaabaha ay mutay. Sababtu tahay hadduu doono askariga laftigiisa ayaa dembiile noqon karaa, balse waxa uu ka cabanayo isaga ayaa sheegay. Cidda loogu gudbinayana fariintu waa jananka ciidanka iyo madaxweynaha iyo xubno kale oo saraakiila oo iyaga uun ay u baahan yihiin. Waxaynu hadda isla daawanaynaa kuwo hore uga hadlay waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya amaba ay dowladda ka rabaan ee ka codsanayaan.
Halkan waxaanu dhibano ka nahay, mudane madaxweyne, oo aanu ka cabadaynaa haddaanu ciidankii qaranka nahay. Dhakhtarka weyn baan, mudane madaxweyne, ka cabadaynaa. Waanu ka cabadaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, in ciidano xabad ku dhacdaanahay, sidaa igu dhacdaba waxa weeye, mudane madaxweyne, birihii baa layga saaray maalmihii. Waxa weeye, mudane madaxweyne, iyadoo birihii igu jiraanoo markaa laygeliyaa layga saaro, layidhi ka bax hoolkii jajabka waa inanteero hodan laydhaa meeshay haysato, mudane madaxweyne.
Sida uu sheegay, xabad baa ku taallay, waxna waa loo qaban waayey. Ugu horreyn horta waxaynu inagu isgarab taagaynaa mar kaste ciidanka qaranka, qofkii wax u qaban karaana wuu u qabanayaa si gaar ahaaneed. Wasaaradda gaashaandhigga waxaanu annagu fariin ugu gudbinay askarigan iyo askar kale oo la joogta. Sababtu tahay ninka askariga markuu cabanayo cid kale uma cawdo, shakhsiyan buu ka cawdaa. Siduu noo soo gudbiyena magaciisu soo gudbiyey, balse waxaa jirtay in xafiisyadii ciidanka qaranka loo gudbin waayey arrimahoodii guuta ahaan ay isaga iyo taliyihiisa dhex maray. Waxaanu sheegay cid u dhexaysa isaga iyo qaybta ama maxaa sheegayey wasaaradda gaashaandhigga oo cabashadiisa u gudbin weyday oo saraakiisha hoose isaga madaxda u ah. Waxaa xaq loogu leeyahay saraakiisha isaga madaxda u ah, hadday taliyo guuto tahay, hadday mid urur tahay, hadday mid abaanduulo tahayba, qofka xataa hadday taliyaha laftigiisa ishayaan, taliyaha wuxuu xaq ugu leeyahay inuu warqad u gudbiyo. Ninkaasi wuxuu ka cawday muddo iminka ilaa iyo waqtigii Rabadaanta ka dambeysaya wax badan way nala soo xidhiidheen, balse waanu ka dhowrsanay inaanu arrimaha ciidanka aada u dhex gallo. Waxaa jirta ugu horreyn inay iyaga laftigoodu dhowr jeer ka hadleen oo halkan aad igula aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ciidankii qaranku way cabanayaan iyo janankaygii iyo madaxweynahaygii. Waxaan leenahay ciidankii qaranku way cabanayaan.
Waxay ka cabanayaan saraakiil. Taliya Nimcaan, waa naloo diiday inaan kula kulanno. Waan ognay inaad arrinkayga wax ka qabanayso. Niman baa kibir 30 horena ku eriyey, iminkana 30 kale soo eriyey. Dee ciidanka qaranka dalka waxaa difaaca waa dable, saraakiil ma difaaco, madaxweyne amba ciidan.
Waayahay, codadkaa daba markaad dhegaysateen, ninkaasi waxa uu ka cabanayo amaba kooxda mid ka mid a inoo soo gudbiyey codkiisa waa in fakad laga diray iyagoo xeradoodii jooga, wax dembiyana aan lagu soo oogin. Kabacdi markii ay siiyaan ka daba taga oo fakad celin ku dacwooda ama dembiyada loo haysto aad ogaataan, xafiisyadii ay tageen waxaa loo sheegay in aanay faylkii loo soo gudbiyey ee fakadka aanay haynba. Talabaad, waxay sheegeen in wax fakad celin la yidhaahana aanay jirin oo taliyuhu xidhay. Arrintaas waa arrin u taalla wasaaradda gaashaandhigga, ma dhex gelino. Askarigaana magaciisa iyo guutadu ka tirsan yahay iyo wuxuu ka cabanayaba isagaa sheegay, annagu maanaa sheegin. Waxaanaanu fariintan u gudbinaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka qaranka Somalilandna waa in hoos loo eegaa, waa hay-adda keliya ee aanu macal dowladda ka jecel lahayba. Maanta halkan aanu joogno iyo halkan aanu ka hadlayno maanaa joogneen. Ciidanka qaranku waxay hureen naftooda, annana waxaan u huraynaa wax kaste oo ay naga codsadaan. Waxaanu markaa leenahay ciidanka qaranku maanta janan ka caban maayaan oo dowlad ka caban maayaan oo wasaaraddii gaashaandhigga ka caban maayaan, laakiin madaxdii iyaga haysatay ayay ka cabanayaan. Si kasta ha uga cawdaan, madaxda haysataana xaq iyo xuquuq bay isku leeyihiin. Haddii uu kan hadlayaa dembiile yahay, waa ku qanacsan yahay. Kan cabanayaa inuu xitaa dembiile noqdo wuu ku qanacsan yahay, laakiin sharciyaddii ayaa lay diiday buu. Barnaamijkan halkaasaynu kusoo koobaynaa, ma dhexgelayno annagu, fariintaasaanu u gudbinaynaa. Fariintaa haddii ay ninkaa waxba loogu qaban waayo, dib ayaynu ka ogaanaynaa. Maanta ma aha maalintaanu annagu ciidan wax u qaban lahayn, ee waa maalintii aanu jabhadihii ka baxnay ee dowladowne ee ciidan noqonnay. Ciidanka qarankuna marnaba inuu ka soo cawdo, inkastoo aanay kaba soo caban dowlad iyo wasaarad gaashaandhigay qaybtoona, waa nin ka cawday sarkaalkii isaga xukumayey. Kabacdina fariintii markii loo gudbin waayey ama warqadiisii dacwadeed oo xafiisyadiisi ka sarreeyey loogu gudbin waayey, ay la noqotay inuu warbaahinta la wadaago oo fariin ahaan u adeegsado. Annaguna fariintii waa gudbinay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaanu leenahay taliye, ciidamada iyo guutooyinka meelaha fogfog ama aagaga jiidaha degan hoos ha loo eego, xaaladahooda ha laga warhayo, mid dhaawaca iyo mid dulman iyo mid maanta waxa ay qaataan kuma filla. Balse laakiin waxaanu jecelnahay inaanu nana mar walba garab taagnaano, wixii aanu u qaban karno isaga iyo xaasaskoodaba aanu u qaban karno. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku salaamayaa maca asalaama.